Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey ee subaxnimo. Waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada wararkaa saakay ugu waaweyn aan idiin hayo waxaa ka mid a Xuutiga oo sheegay in ay la heleen mid ka mid a gantaalahooda garbaha leh markabka weyn ee la yidhaahdo USS Truman, kaasoo la sheegay inay uu ahaa midkii diyaaradaha inta badan ay kasoo kacayeen duqeymaha ka fulinayay waddanka Yeman. Haddaba xaaladdu way sii kululaanaysaa marba marka ka dambaysa. Haddaba waxaa la sheegayaa safar deg dega inuu ku tegay dalka ama waddanka Israa'iil, inuu ku tegay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, isagoo muddo 10 saacadood ah shir kula jiray saraakiisha ugu sarraysa ciidanka Israa'iil, iyagoo ka arrinsanayay Xuutiga qaati bilaahi laga joogo xaaladiisa iyo Iiraan sida laga yeeli lahaa. Haddaba qodobadaas iyo wixii meeshaa ka soo baxay iyo waxa la isku afgartay ayaan iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Gaza iyana waan idiin haynaa, xaaladdu halka ay marayso, Xamaas oo war soo saartay iyo hay-adda UNICEF oo iyaduna warbixin kale soo saartay. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo Arbaca idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan, waa subaxnimo Arbacaa, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey ee subaxnimo barnaamijyada haddii Alla idmo aanu maanta idiin soo gudbin doono. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Badda Cas, Xuutiga iyo Trump xaalkoodu halka uu marayo. Saakii waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka ciidanka Yeman ee Xuutiyiinta, Genaraal Yaxya Sariic. Saakay oo Arbaca, Yaxya Sariic wuxuu sheegay weeraro ka duwan kuwii hore inay ku qaadeen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo badda la yidhaahdo Baxrul Carab. Waxa uu sheegay in markabka ay raadinayeen oo ahaa USS Truman, oo midka diyaaradaha xambaara oo diyaaraduhu ay kasoo kacayeen, in markaa ay nagta ka saareen oo ay la heleen mid ka mid a, sida uu yidhi, gantaalahooda kuwa ajnixada ama garbaha leh, inay markaa ku dhufteen markabka ay beegsadeen. Hadalkiisa sidaasuu ku yidhi. Marka wuxuu leeyahay Yaxyaa Sariic, waxaan sidoo kale drones iyana daba dhignay maraakiibtii kale ee isagu waardiyeynaysay ee gantaalaha difaaca ku xirnaayeen, oo iyaguna gantaalaha ay droneska difaacay. Marka halkaa waxaa ka dhacaa leeyahay muddo saddex jeera ayay 24 saac gudahood afarta dhinac ka weerareen Xuutiga maraakiibtii Maraykanka. Maraykankii oo yaaban oo leh haddii 70 weerar lagu qaaday, 100 weerar lagu qaaday, Xuutigu weli ma gantaal iyo drones uu soo ridayaa? Balaayada baas xaggee waxa kan ugu aruursan yihiinay leeyihin. Xuutiguna waxay leeyihin soo socda, waxa kan weligiina ma arkaysaan. Sheekadu marka halkaasay ka qasan tahay, halkaasay maraysaa. Ma jiro wax tafaasiila oo dhanka Maraykanka ka soo baxay oo ku saabsan khasaaraha soo gaaray weeraradii Xuutigu ay sheegteen inay u geysteen ciidamada Maraykanka. Haddaba xaalku marka halkaa aada uu u kacsan yahay, waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay cirkaa marayso. Haddaba sheeko kale oo cajiiba ayaa soo baxaysa oo la leeyahay gantaal ka yimid dhanka Xuutiga oo Israa'iil ku sii socday ayaa wuxuu ku dhacay Sacuudiga la leeyahay shalay oo Talaado ahayd. Warbaahinta Cibriga ama Yuhuudda ayaa saakay ka warramaysa. Wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ee London xaruntiisu tahay ayaa wuxuu leeyahay gantaalkaasu waxaa la sheegay in markaa uu ku socday Israa'iil, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Jornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa isaguna ka hadlaya arrinkan. Wuxuu leeyahay waxaa loo malaynayaa ciidamada Maraykanku inay gantaalka ku dhifteen gantaal kale intaanu Israa'iil u gudbin, sidaana uu Sacuudiga ugu soo dhacay. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in gantaalka ciidamada Maraykanka ee saldhigyada Khaliijka kuleh inay toogteen. Marka waxaa leeyahay taa hadday timaado xaalku wuu xumaanan doonaa, oo waxaa laga baqayaa in Carabtii iyo Xuutigii laftirkooda ay isku dhacaan.
Laakiin hore ayay u ballanqaadeen waddamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudigu, marxaladda hadda taagan inaanu isagu wax shaqaa ku lahayn. Maraykanka degan Sacuudiga saldhigyada kulena aanay iyagu hawshaa geli karin. Marka gantaalahaasu halkaasay marayaan. Marka gantaalka inta badan ay soo ridaan badda ayuu soo maraa la leeyahay, Badda Cas, kadib ayuu sidaa ugu leexdaa Israa'iil, markaasuu markaa halkaa ka garaacaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin wuxuu soo dul mariyaa waddamadan Carabta ah si gantaalaha Maraykanka ee badda dhooban iyo waxa ka dhow ugu soo gooyo, halkaa uu ka soo galaa. Marka sheeko waalanaya halkaa iyaduna ka taagan. Sacuudigu wax wara uu arrinkaa ka soo saaray ma jiro. Dhanka kale Maraykanka iyaguna wax wara ay ka soo saareen ma jirto, marka laga reebo warbaahinta Cibriga ama Yuhuudda oo saakay ka hadlaysa arrinkaas oo leh in markaa waxaa loo malaynayaa Maraykanka uu isagu markaa ku dhuftay gantaalka uu soo riday. Haddaba sheekadaasu iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa, way nusan tahay sheekada iyaduna. Wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan bal wixii soo kordha idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay warar soo baxaan. Arrinta kale ee muhiimka ah ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno waxay tahay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, ninka la yidhaahdo Michael Kurilla, ayaa wuxuu sheegay inuu safar deg dega ku tegay Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay saakay 10 saacadood kulan qaatay ayuu wuxuu la yeeshay ciidamada Israa'iil madaxdooda. Laba ajandaa miiska saarnaa layidhi. Ajandaha koowaad, Xuutiga oo hadda shaqadiisii socoto oo khaatib bilaahi laga joogo ayay Israa'iil waxay leedahay annaguna ma ku soo darsoonnaa, macnaha Maraykanka ciidankiisa dagaalka halkaa ka wada, annaguna diyaarado dagaala ma soo dirnaa, gantaalo ma ku duqaynaa, gantaalo Xuutiga gaari kara? Waa waxay leeyihiin iyaguna u kaadiya hawsha, ha nagu sii fogeyno, Xuuti annagaa qaati ka joogne, idinkuna ha maaragtay hawsha ha isku soo gelinina, sheekadu waa xumaanaysaa. Maraykanku waa celinayaan. Midaas waa mid. Maraykanku waxay leeyihiin Xuutiga annagaa meel uga soo harayna. Arrinta marka miiska saaran iyadana waxay ahayd Iiraan arrinteeda sida laga yeelayo. Iiraan arrinteeda waxaa leeyahay 10-ka saacadood waxa marxaladda gaarsiiya waa arrinta Iiraan. Ma Maraykan keligiisaa weeraraya? Ma Israa'iil iyo Maraykan oo isla socdaa weeraraya? Ma Israa'iil keliyaa loo daynayaa inay weerarto? Okay, haddii la weeraro maxaa ka iman kara Iiraan? Awooddeedu intee la eg tahay? Maxay khasaaraha oo Israa'iil ay u geysan kartaa? Maxay khasaaraha ciidamada Maraykanka ee gobolka jooga u geysan kartaa? Gantaalaha ay haysato maxay yihiin? Waxaasoo dhanaa la taxliilinayay sheekadaasu. Marka waxaa pressure saarayaa leeyahay ninka Trump la leeyahay, wuxuu leeyahay ciddii iga hor timaada inaan edbiyaan rabaaye, Iiraan meel ha la saaro. Saraakiishii ciidamada marka waxay leeyihiin Iiraan ma sahlanee, Iiraan marka meel la saaraa waa in wax shaqo badan la qabto, ay imtixaankeedu waa ma sahlana, waa in maaragtay loo diyaar garoobaa gantaalaheeda iyo drones-keeda sidii la isaga difaaci lahaa. Awlaadeedii khaati ka joognaa, waa arkaysaan Xuutiga, Xisbullah, kan nimankii guriga Netanyahu daroonka gelinaya waa Xisbullah. Marka waxay leeyihiin haddii Iiraan la taabto, marka iyadiiyo waxa kan awlaadeedii khaati laga joogay, marka iyadu marka waa in loo diyaar garoobaa. Maxaa la sameynaya? Marka Maraykanka nimanka siyaasiyiinta maamulka haysta ay waxay rabaan iyagu wax walba annagaa awoodda, annagaa ugu awood badan adduunka, yaa naga hor imaan kara Trump iyo kooxdiisa? Laakiin ciidanka Maraykanka waxay ogyihiin xaqaa'iqa dhabtahay meesha ka jira. Haddaan dadka nuclear lagu garaacayn, hubka ay haystaan dee waa nala haystaan, intaan ka weynnahay waa nuclearkaas iyo waxaas. Diyaarado waxay haystaan kuwii Ruushka ugu dambeeyey ah oo u dhigmaa F-35-ka Maraykanku haysto oo kale, Ruushka soo siiya haystaan. Wixii Ruushka uu haystay oo huba iyo China waxay haysatay ayaa halkaa yaalla. Marka waxay leeyihin taxaddi weynaa meeshaan ka gelaynaa, macnaha culays badan, imtixaan badanaa naga qabsanayo, marka waa inaan u diyaar garownaa. Doodu marku sidaasay noqoto waayahay. Marka waxaa leeyahay marka telefishinka la yidhaahdo Channel 14 oo aada u taageera Netanyahu iyo siyaasaddiisa Israa'iil ayaa isaguna wuxuu leeyahay xog aan ka helay meesha kulanka dadkii fadhiyey baa xog iisoo dusiyey. Waa kulanka Maraykanka iyo Israa'iil arrinta Iiraan ay kaga tashanayaan. Marka wuxuu leeyahay kulankaas waxaa looga hadlay in weerar culus oo adduunyada weli ka dhicin dagaalkii labaad kadib waddan lagu qaaday aana jirin U fiirsada, waa weerar washiik ah oo macnaha aan horey loo arag dagaalkii labaad ee adduunka kadib dowlad weerarkaa lagu qaaday aynaysan jirin. Weerar noocaasaa la qorshaynayaa. Maxaa la rabaa? In waxay leeyihiin in dabxir lagu sameeyo hal mar, waxay ridaba ay weyso oo firaaqo ay wax ku ridaba Iiraan inay weyso. Marka waxaan leeyahay alxarb alcaalamiya thaaniya, dagaalkii labaad ee adduunka kadib weerar dhaca kan hadda la qorshaynayo ayuu noqonayaa uu leeyahay kanaalkaas. Marka waa xogaha wuxuu helaa dhanka Netanyahu iyo aada uu janalkaas ugu xidhaya 14 la yidhahdaa. Janalada kale iyo kuwa kale way kasoo horjeedaan Netanyahu siyaasadiisa iyo mucaaradka dhankooda, waxaasaa loo badinayaa. Laakiin kanaalkan marka waxaan leeyahay uu xogta uu soo dusiyey xog caadiya ma aha. Marka meeshaasi mare. Marka Iiraanna horeyay u sheegtay, iyadu waxay tiri Qaramada Midoobeyna waa u sheegtay, golaha ammaankana warqaday u gudbiyeen ay u sheegayeen, ay leeyihiin annagu hadda dagaal uma socon, laakiin niman meeshaan joogaayey adduunka lama socdaan, anaa awood badanay leeyihiin, laakiin waa laysbaranay leeyihiin. Iiraan haddayna soo aadaan waxayna waa cabbaysan yihiin, wax badan waa meesha waa laysku arkaay leeyihiin. Marka xaalku halkaasuu mara. Nimankii Maraykanka iyo Israa'iiliyiintana kulamadaasa u socda. Marka ninkii Trump ahaa iyo kooxdiisuna pressure ay ku hayaan ciidamada, waxay leeyihiin deg deg u keena sidii nimankaa loo weerari lahaa. Marka nimankan waa inay ka fakaraan dabxir ma lagu samayn karaa Iiraan, inay wax soo ridinba ma la gaarsiin karaa oo saas loo dul hogado oo nagta laga saaro, la baabi'iyo. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay ka qasan tahay. Marka xaalku halkaasuu maraya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrimaha Gaza oo warar cusub ay kasoo kordheen saakay. Haddaba arrinkaa ayaynu u gudbi doonaa. Si wanaagsan asxaabay, meel kasta oo aad joogtaan, waa subaxnimo Arbacaha, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxyaabaha aanu kusoo qaadanayno saakay qeybaha ugu dambeeya waa Gaza. Gaza arrimaheedu aaday wuxuu maaragtay halis badan yihi. Xamaas ayaa saakay war soo saartay oo ay leedahay dunida Islaamka iyo Carabta waxaan ka codsanaynaa in reer Gaza la badbaadiyo. Gaajo, dhibaato, mushkilad, wixii lagu badbaadin karo dadkaa waa in loo soo gurmadaa, waa in dadkaa la badbaadiyaa. Musiibaa ka soo socotay leeyihiin Gaza. Israa'iil cid ceshanaysa lama arko. Cuntadii ka goysay, dawadii ka goysay, meel kastay ka goysay, dadku waxay cunaan ma haystaan. Haddana madfaca loogu daray, duqaymaa loogu daray. Marka waxay leeyihiin arrinkaa waxaan qayla dhaantii ugu dambaysaan diraynaa ay leeyihiin. Marka dowladaha Islaamka iyo maaragtay iyo kuwa Carabta, bal arrinkaa dadkan cuntoha la soo gaareen, cirka wax uga soo daadiyeen ama meel kale waxa ka keeneenbe, bal waxa keeneenay leeyihiin. Marka sheekadu halistaasay leedahay, halkaasay maraysaa Gaza xaalkeeda. Dhanka kale, hay-adda UNICEF ayaa war soo saartay saaka. Waxay leedahay 300 oo caruura in ka badan ayaa ku dhimatay maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii dagaalka Israa'iil ay dib u bilowday Gaza. Magaalada Gaza carruurtaa ku dhimatay. Gambaleelka waxay dirtay, macnaha adduunka u dirtay UNICEF, war meesha dhibaata ka jirta. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa gambaleelka khatarta ayay sheegtay UNICEF. Waxay tiri carruurtaasu 300 ka badana maalmihii lasoo dhaafay lagu dilay Gaza. Carruurta waa la-anaysaa, dadku way la-anayaan. Haa, yaa warkooda maqlaya? Cid warkooda ku jirtaa ma jirtaa laleeyahay. Sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, waxyaabaha la yaab kale ee barnaamijkayga xalay aan kusoo qaatay aan la socoteen wuxuu ahaa in askari boliisa oo aan hubsidan oo Xamaas dowladeeda Gaza maamusho ah in markaa rag ay dileen. Marka warar kala duwanaa soo baxaya saakay. Waxaa leeyahay qaaraa lasoo qabtay lagu tuhmayo inay sheekadaa ku lug leeyihiin. Askarigu si xunaa loo dilaa leeyahay. Qaar waxay leeyihiin baastoolada inta lala dhacay, inta la qabsaday, meel la geeyay oo lasoo dilay bastoolad ah, haddana jirkiisa meelo ka mida la jarjaray. Waxyaabo badan la sheegaya. Marka waxay leeyihiin Xamaas arrinkaa fara kulula nala ku hayaa, Israa'iil gudaheena soo dhex gashay, laakiin annagu waa naqaanaa sida wixii Israa'iil iyo la shaqaystay iyo meel loo saaro. Marka xaalkaa iyaduna halkaana waa ka qasan yahay. Wararkii ugu dambeeyey oo aad nagala socoteen intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa.
Ku xirno mar walba barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Barnaamijyadana fariimihiina iyo aragtiyadiina waa muhiim, soo qora marka aad barnaamijka daawataan meesha aad is leedihiin fakar waa ku darsan kartaa, waa muhiim. Dhanka kale, ha iloobinina inaad share garaysaan oo aad maaragtay like garaysaan barnaamijka. Haddaad nagala socoto ood cusub tahay YouTube channelkeena Nadaara TV, fadlan subscribe-ka ka iloobin. Sidoo kale haddaad nagala socoto Facebooka pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna oo follow garay. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.